Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khayaarta qaaliga meel kastoonka dacalisa ka joogtaan. Maanta waxaa garabkayga fadhiya marti qaaliya, walaal qaaliya oo xushmad iyo karaamo mudan, sidoo kale jilaa qaaliyana weeye. Waayahay, bal marka koowaad waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkii Aamiin Saxardiid oo garabkayga midig fadhiya. Kusoo dhawaad, Aamiin.
Aad baad mahadsan tahay walaalkay Halabuur Cawil Bile. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelkaaga. Inagu marka team Hal Abuur markay laga yimaado, innagu waxaan nahay rag isku mihnada, walaalaa, asxaaba, isyaqaana. Kolley fariintan maanta wada fadhinaana waa fariin weyn oon jeclaystay inaan bulshaweynta igu xidhan iyo bulshaweynta Soomaaliyeed oo dhan aan la wadaago. Marka waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin. Hal Abuur intuu odhan lahaa baan odhanayaa: channelka kusoo dhawaada, subscribe gareeya, muuqaalka like gareeya, comment caafimaad qaba sii share gareeya. Waa annagana anaguna.
La sii wadaaga asxaabtiina.
Okay.
Waa hagaag. Haddaba waxaa laga yaabaa Aamin arrintii uu yara bayaamiy, wuxuu arrin weyn baa maanta inoo wadaa. Arrintaa inaad isweydiinaysaa baa laga yaabaa. Aniga laftigaygana arrintaa qudhigeeda wax badan markii lay sheegay su'aalo badan way igu dhasheen, idinkana su'aalo badan way idigu dhalan doonaa, laakiinse maanta halkana laydigu shaafin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo intii karaamkayaga ah ee aanu aniga iyo isaguba aanu awoodno. Aaminow, arrinta meesha usoo fadhiisay marka koowaad ee isweydiinta mudan waxa weeye, Aamiin waxa uu joojiyey jilitaankii.
Si fiican.
Arrintaa maxaa ka jira baa inagoo asxaabta u bandhigay?
Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii lixaad 2020-ka, waxaan gebi ahaanba soo gebagabeeyey islamarkaana soo afmeeray waayihii jilaannimo aan kusoo jiray muddo 2 sana, taasoo ay lahayd caqabadaheeda kala duwan, horumarkeeda iyo weliba dee saameynteeda. In badan bulshooyinka Soomaaliyeed baraha Facebooka, Instagramkayga waan ku baahiyey oo dadku way ogyihiin, laakiin hal inaan adiga aynu is aragno oo aan barnaamijkan qabanno waxay u kalifay hal erey baan rabaa inaan dadka u kala saaro. Dad badanoo Facebook comment iga soo bixinayay iyo dad badanoo ila hadlayay WhatsAppka oo kale lambarkayga soo garaacayay, waxay weydiinayeen dadku: ma kooxdii baad ka tagtay? Ilaahay ha kugu asturo halkaa tagtay, meel kasta waad ka muuqanaysaa, meel kasta ka muuqo, iyo hadallo noocaas, yacni bedela jawi bedelasho oo kale. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u bayaaminayaa sanadii 2018-kii, 17-kii dabeeqadiisii waxay ahayd markii aan bilaabay mihnadda inaan noqdo jilaa dadka wuxuu soo gudbiya. Inkastoonan anigu islahayn waxaad isku aragtay inaad dee jilaa ahaydoo ay waxyaaba badani ay nolosha naga dhinaayeen, haddana sanadkaas wuxuu ahaa markii aan bilaabay inaan jilaa noqdo. Alxamdulilah, hayaankii iyo waktigii iyo waayahayga ugu badnaana waxaan kusoo qaatay kooxdaydaan jeclahay iyo dadkaygii iyo walaaladay, Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi ugu horeeyo, Siraaj Cabdi Xasan, walaaladeydii kale oonan marnaba ilaawen, Cabdiraxmaan Iste iyo Ridwaan Muhanad iyo Ubax Dugsiye iyo dadkii sharafta lahaa, Xaaji Lacag iyo Hanfi iyo way badan yihiin, walaashahooda iyo aad bay dadkaas u badnaayeen. Marka waxaan dadka u bayaaminayaa inaanan anigu intaan kooxdii ka tegey koox kale qabanaynin, inaanan meeshii intaan ka tegey meel kale kasoo muuqanaynin, laakiin go'aankaygu yahay inaan gebi ahaanba soo afmeeray siday iskugu dhan tahay mihnadii jilitaanka, noloshana marxaladeeda aan jeclaystay inaan u bedelo, aan u guuro marxalad kale.
Waay, haddaba Aaminow, su'aalo badan baa daba isweydiin mudan. Aniga laftigayga kaaga tegi maayo quraa, waxaan jeclaystay inaan jiritaankii aan joojiyo. Dadkiina daawanaya su'aalo badan bay isweydiinayaan. Qaar ka mid waxa laga yaabaa haddii aan istiraado isku day inaan ku weydiiyo, qaar badan su'aalo isweydiinayeen inaan ku weydiiyo. Qaar ka midna waxa laga yaabaa inaanan weydiinin oo laakiinse aanay igu dhalanin, laakiin intaan isku dayi karayo su'aalo badan baan kaa weydiin doonaa.
Si fiican.
Waxaad sheegtay sidoo kale inaad jiritaankii joojinayso dhammaantiiba. Sidoo kale waxaad ka shaafiday dadkii ood ka shaki saartay in wax isku dhaca xagga kooxda aanu jirin iyo wax kooxda.
Kooxdeedu waa kooxdeedii. Sidii markii horena Dayax Show shaashadan ka muuqanayay, iminkana daaha dabadiisaan ku jiraa.
Waka. Midda kale waxaad kooxda aad ka shaafiday dhammaan taageerayaashaada iyo bulshadaada in maxaa heeday aanad meel kale u joogi bedelatay ood kooxdaada cid kalood ku doorsan kartaa Marka intaaba horta ku qaboobaan, sabab dadkaas intaa isku weydiinayana wayn garan karnaa.
aanay jirin.
Qof kastoo koox ka taga waxaa badanaa bata isku dhaca. Taas ayaa keenaysa bulshada inay yidhahdaan Aamin ma kuraad wax baan ka fadhiistay, macnaha kooxdii buu ka tegey. Marka wuxuu ka tegey hortaas ma jirto. Waayahay Aaminow, waxaa jirta arrin dadku aanay ogeyn badankoodu, se adiguna aad og tahay, inay isweydiinaysaa laftigaaga laga yaabaa.
Way dhici kartaa.
Waxa weeye, waxaa tahay suxuufi ama xagga saxaafadda soo bartay in badan.
Ma hadaad jiritaankii joojisay, weji kaloo barnaamijyo kale aad soo tabinaysaa?
Ma jirtaa?
Ma jirtaa? Aanu kaa soo daba guurnay maadaama dadku jecelnahay.
Aad baa mahadsan tahay. Horta markii hore dadka intooda badan waxaa laga yaabaa inaan saxafi aaminsanayn.
Sax.
Jilitaanka hortii anugu nin saxafi aan ahaa oo mininta saxaafadda kusoo shaqaynayay, waan soo bedeshay jawiga. Dabadeed waxaan noqday jilaa. Wuxuun baan jeclaystay fariimihii markaa igu gidaamnaa iyo waxyaabihii aan jeclaayee niyadeyda ka guuxayay inaan dhallinyaradii iyo ummadda Soomaaliyeed aan bal fariimaha iyo aan gaadhsiiyo, oon ogahay in waxyaabihii waanada ahaa iyo wacyigelinta aanu dadka gaadhsiin jirnay in dad badani markaa falal iyagoo noocaas ay ku jiraan inay kaga waantoobeen. Waxaanan aad ugu faraxsanay waxa weeyaan inaan fariimihii markaanu haynay inaanu dadka sida ugu qurux badan u gaadhsiinay. Shaqada saxaafadda, jilaanimada, youtubenimada, waxani waa isku mihnad, isku blade baan ku fadhinaa. Kolley xaggaasaad ayaan kasoo digarogtay meel kalena oo isla mihnadeediya waxaa laga yaabaa inaan isku aragno oo aynu isu soo hor fadhiisanno, waayo dee kala daali mayno. Haddaan jilitaan ka joojiyey waxaa laga yaabaa inaanan kala daalayn. Ugu yaraan markay ugu yar tahay fikradda Amiin Saxardiid ku jirta waxa kuu soo gudbinaya walaalkay oo kale oo aan anigu daba fadhiyo. Abwaanku wuxuu leeyahay, fanaanku wuxuu leeyahay abwaan. Marka ugu yaraan fariimihii iyo hawlihii aan wadnay sidoodii baynu kusoo gaarayaan. Amiin Saxardiidkana baa taqaanee, Amiin Saxardiidyaalo kaloo badanna way jiraan, waqtigooda.
Macnaha waxaad ka wadaa fanaanku wuxuu leeyahay abwaan ka soo dhiiba la xamaysto, haddana sii leeyahay musician buu sii leeyahay, qof wax ka sii duuba wax la soo macnaha Waa la daba fadhiya.
Si fiican, wixii oo dhan. Waa la daba fadhiya.
Waxa aad arkaysaan dad baa ka dambeeya. Marka adiga waxyaabo badan oo arki doontaan ku lug yeelan Maasha Allah, Ma kala teginaad ka wadaa?
ayaan ku lug yeelanayaa insha Allah. Ma kala tegina. Meel kala tegina.
Waayahay. Aaminow, kolley su'aaluhu xoogaa aniga laftigeyga dhex guuxayaan.
Waa si fiican.
Wiil dhallinyaraa baa tahay. Filinkii Lugooye Haween waxaa filinkii aadka ugu saamaynta badnaa biraha bulshada aadka u qabsaday ee kumaan kun qof oo Soomaaliya ay daawadeen. Waxaa jira dhalinyaro badan oo qaar ka mid ah aad u ahayd madadaalin aad u xisaabsanayd, qaar ka mid ah wacyigelin aad u xisaabsanayd, qaar ka mid ah comedy aad u xisaabsanayd ood ka qoslin jirtay. Intiiba way kolley inna imika way arkayaan, inna way arki doonaan. Ayaga laftigooda waxay ku isweydiinayaan markaa, Aamiin, arrintan degdega ee jiritaanka maxaa ku kalifeeyey, koosgareeyey?
Horta waa Ilaahay mahadiyey.
Maasha Allah.
Filimka Lugooye Haween hortii dee jilaawaan ahaa, laakiin waa filimada ugu saameynta badnaa intaan ku dhex jiray mihnadan jilaanimada. Wax kalena saameyn uguma yeelane, wuxuu saameyn igu yeeshay keliya ta wuxuu ahaa filimka keliya ee intaan anigu wax matalayay aan dareemo inaan anigu ay dhacdayba inaan anigu ahay qofkii ay qisadu ay ku dhacday. Waxaan aad ugu mahad celinayaa, aad waxaan ugu mahad celinayaa filimka. Anigu haddaan idhaahdo Amiin Saxardiid ahaan filimka anaa waday, been baan idin sheegay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa asxaabtaydii, barbaartii kala duwaneyd iyo weliba dadkii ku xidhnaa kooxdayda Dayax Show. Annagoo isku dhan baanu fikradda gudbinay. Anigu calanku humaysiday marka dagaalka la gelayo, hogaamiyuhu waa qof, laakiin dee hogaamiyaha keliya hadduu ka hortago 2 milyan oo qof Waa jibinaya, uu dhimanaya.
Ma noqonayso.
Marka tiim baanu hayn isku duuban, tiimkayga isku duubna waxaanu hirgelinay inaanu fikradda quruxda badan wacyigelintaas sida ugu wanaagsanayd aan u soo gudbino. Anigana filimkaas waxyaabuhu saameynta igu lahaa ee ugu horreeyay waxaa ka mid ah, filimkaa ka hor 3 sano timahayga ma xeerin.
Oo koofiyada ku jira ma
Timahayga waan jeclaa inaan timaha la baxayo, waxa aad baan u xiisayn jiray. Kadibna waxaa dhacday filimkaas markii qaybihii waalidu soo galay, xataa wallahi waxaan quuray inaan xataa timihii xiro oo si aan fikraddii xanuunkii qofka biniaadankaa ku dhacay aan dadka u gaadhsiiyo. Timihii baan u xiray, nabaraa dartii filimkaa soo gaadhay, dharaaraan dhaawac ahaa filimkaa dartii oon jiifay, alxamdulilah. Laakiin waxyaabihii aan aadka ugu farxa waxaa ka mid ah in fariintii aanu wadnay markaa aanu dadkii gaadhsiinay iyadoo kompleeda. Walaaladeedii marnaba aanan abaalkooda ilaaweyn, garabka igahaa garab taagnaa, iyadoon Dayax Show aanay kala ahayn, iyadoo aanay Dayax Show ahayn dad la kala qaadqaadi karo oo dadka isku wada meeqaamiin. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ugu horreeyay Siraaj Cabdi Xasan oo ahaa farsamayaqaankii iyo weliba kameramaankii filimkaas sida fiican u duubay, isaga laftiisu nala dhafray, nala dadaalay. Cabdiraxmaan Cumar si ahaa mishiinkii kooxda, barbaartii kale dee jilayaasha ahaa ee Ridwaan aad garanaysaan iyo Istey iyo dee way badnaayeen, walaashay Hooda iyo inantii ay dadka badan intooda badan ay u malaynayeen inaan walaalo rasmiya nahayba Oo dareenka aan waxba matalaynay, adigu filinkaa marka la soo koobo waxaa filin dareen leh. Marka dadku waxay isweydiinayaan, adiga waxaad igu tiri maantood waktigaagi taagan yahay baad jilitaankii ka fadhiisatay.
Haa, maanta waqtigaaga joogaan isweydiinayay, laftigaaga fareen u qaatay marka.
Faraan waa run. Marka waxa wanaagsan noloshu marxaladu way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad shalay dhalinyaro ahayd, maanta aad nin dee wax badan u kala soocan yihiin tahay, aabbo noqonayso, qaybo kaloo nolosha aad geliso. Waxaan jeclaystay yaraanta anoo ah markii go'aankaan qaatay, Ilaahay caqliga iyo cimriga ha u barakeeye, dad badanna ay igula taliyeen inaan ay tahay wakhtigeedii inaan soo gebagabeeyo. Waxaan qaatay inaan soo gebagabeeyo, isla markaana ay maanta tahay wakhtigii ugu munaasibsanaa ee aan nolosha marxalad kaloo cusub iyo buug kaloo cusub aan ka bilaabi lahaa. Oo reeri jiritaanka waan soo tijaabiyey, guushiisa waan soo arkay, dheeftiisa waan arkay, fariimihii aan jeclaana waan idin soo gaadhsiiyey. Alxamdulilah, anigoo ku faraxsan shaqadii aan qabanayay, kama niyad jabsanay, anigoo ku faraxsan shaqadii aan qabanayay, waxaan rabaa bal inaan dhanka cibaadada iyo aan u bato howlaha kale adduunka, waayo wiil dhalinyaraan ahay oo markii jiritaanka waxaa laga yaabaa inaan xataa waxbarashada aanan waqti badan inaan u heli jirin, oo dee jiritaanku aad buu mashquul badan yahay, inaan in habeen iyo dhareer wax la matalo, inaan xataa dhanka waxbarashada aan dib u bilaabo oon dib nolosheeda u dhiso oon dib, ma garanaysaa, Qoys iyo reeriyo dee aan wax soo kordhiyo ayay iminka waqtigeedii maraysaa.
Dib iskugu noqo.
Marka saasaan u jeclaystay inaan soo gebagabeeyo.
Maasha Allah. Aamino, su-aalkan haddana ku weydiinayaa, maanta waa maalintaadii. Hal su-aal buu ku weydiinayaa.
Anun baa hadlaya.
Kaama soo dhexgelayo hadalka, xitaa kulama wadaagayo.
Waay.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, waxaa jiray dad badan oo ku daawan jiray oo qaar ka midii ay ku dhalatay sidii kugu daynayay inay halkaagaasoo kale yimaadaan, oo hadda qaar ka midii inay hawl galeen ay suuragal tahay inay jilitaan bilaabaan, qaar ka midii ay jilayaal ahaayeen ay jeclaysteen ama ay jecel yihiin inay kuu yimaadaan ooy fikir iyo aragti ku weydiistaan, xitaa meelaha qaar ay kula doonayaan nala matel.
Fiican.
Waa dadkaasoo kale caawimada maxaad iyaga laftigooda kaaga qorshaysaa?
Horta Ilaahay baan u jecel, anugu jilitaanka kuma dhalan. Haddii dee aan la isfaanayn oon dee been la iska sheegayn, aniguba jilitaanka kuma dhalan. Jilitaanka wuxuu ahaa wax marxalad aan ka bilaabay. Amiin Saxardiid taqaanaan, filinkii ugu horreeyaan matalo, boos caawinoo buuxina ayaan matelay. Safaan aad baan u xasuustaa, filin isusuran la odhan jiray, boos buuxinaan ku bilaabay. Alxamdulillah, maantana heerkan joogaan soo gaadhay. Qof kasta oo jecel inuu jilaa noqdo iyo qof kasta oo jecel mihnada YouTube-ka inuu kusoo biiro iyo qof kasta oo jecel inuu fikradaha ku jira uu isagu dadka soo gaadhsiiyo. Marka horena kamaan hagran jirin talo, iminkana talo ka hagran maayo. Shaqadun baan joojiyey mooyaane, dee talooyinkii baan joojiyey iyo hawlihii kale.
Maasha Allah.
Marka dadka waxaan leeyahay, hayse odhanin ninkani wixii hadduu ka dhex baxay wax kaluu galee. Talooyinkii iyo tusaalihii wixii kasta laga baahdo diyaar baan lahay.
Waa sax. Aamino, maanta heerkan aad taagan tahay dad baa kugula taliyey oo fikradaha noocana kugu dhaliyey. Adduunyada qof kastana marka la dhiirigeliyey, lala taliyo, meel buu gaadhaa. Maasha Allah, maanta heer wanaagsan baad ka gaadhay. Adoo heerkii ugu wanaagsanaa maraya haddana hal mar naga hoostustay, kastoona ka xunnahay, laakiin haddana fikirkaaga aanu kugu tixgelinayno.
Si fiican.
Bal hadda Aaminow, bal waxaad xustaa laba, saddex ilaa afar ka mida dadkii waqtigaa kugu dhiirigeliyey inaad jilaa noqon karto ood sii wada karto.
Horta abaalka qofka biniaadanka inaad xaqirtaa ma wanaagsana. Walaalkii Safwaan Tokyo wuxuu ahaa dadkii igu dhiirigeliyay inaan jilaa noqdo. Sidoo kale walaalka Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi oo kale, Siraaj Cabdi Xasan oo kale, Injineer Cabdi Xasan Cali Nuur, waxay ahaayeen dadkii igu dhiirigeliyey inaan wax matalo oo aan wax soo kordhin karo. Aniguba ismaan lahayn markii aan bilaabay hawshan sidan bay noqonaysaa, laakiin waktiga iyo duruufta iyo dee Ilaahay ayaa sidan ka dhigay. Wadadan abaalkooda ilaaweyn. Waxaa kaloo igu dhiirigeliyey inaan heerkan maanta aan soo gaadho helay. Waxaan madax iyo weliba dee maamulka sare aan ku jiray aan ahaa, hawsheedana aan waday. Aniga reegayga koox wax madasha, kooxdii ugu wanaagsanayd, dad isla jaan qaada, dadkii ugu wanaagsanaa, dad isjecel oo is ixtiraama. Runtii environmentka kugu xeeran hadduu xun yahay, waxaa laga yaabaa fikradda isdayna inaad sidii ugu wanaagsaneyd inaad u gudbinayn, laakiin dad isku dareena, isku damqada, isjecel, walaalaa, kooxdeeda Dayax Show, aad baan wada salaamaya dhammaantood. Waxay ahaayeen dadkii markaan arkay kalgacalka iyo wanaagga dhexdeeda yaalla igu dhiirigeliyey inaan waxaan wadno aan hore usii wadno.
Oo aanu sii hore u sii wadno. Waxaa laga yaabaa dadka inta badan inay yaqaanaan Dayax Show inta muuqata, laakiin waxa badan oon idin hubaa, Dayax Show inta qarsoon ayaa ka badan inta muuqata. Dhammaantoodna aad baan wada salaamaya. Dadkaas ahaayeen dadkii igu dhiirigeliyey inaan jilaan noqdo. Walaalkii Rabiile Axmed Yare oo kale maan ilaawin, waa dadkii iyaguna markii aan hawsha bilaabiyey aadka igu dhiirigeliyey inaan hawshaa galo. Waka.
Maasha Allah, waa si wanaagsan, Aamiin. Dad badane arrinta waxay u qaateen prank, sida anigoo kale markaad soo garaacday, markaa fadhiisiga aad fadhiisantay, sida anigoo kale dadka markaad soo garaacday oo kale, waxyaabihi aad kala kulantay maxay ahaayeen ka mid ahaa?
Horta Facebook markaan soo dhigay, dadka intooda badan waxay la soo hadleen, waxay ku dhahdeen, "Facebook meel lagaa jabsada?" May baan ku uriye, laygama jabsan. Laakiin dee qofku marka wixii waa iminka adoo idhahda YouTube nimadan ka fadhiistay, anoo xalay ku daawanayay, dabadeed de wax ama kaag bay dadka ku noqonaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inay dadku la yaabeen, laakiin wallaahi horta go'aan adag buu ahay markaan qaadanayay. Dee waqtigii duruuftuna way jirtaa, waa halkeeda. Waxaa jirtay oon aad ugu mahad celinaya, anuu jilitaanka intaan ku guda jiray magac baan ku yeeshay, sharaf baan ku yeeshay, biladaa laygu guddoonsiiyey, maasha Allah, waa laygu maamusay. Waxaan aad ugu mahad celinaya dadweynihii kala duwanaa ee sida joogtada igu xidhnaa, ee sida joogtada u daawanayay kooxdeydii Dayax Show, ee sida joogtada ula socday filmadoodii, filmadii aan matali jirnay, ee sida joogtada inta ay fikirkooda nala wadaagi jiray, hore u socda, waad mahadsantiin, wax badan baad wadaan. Dadkii abaalmariyey, Ilaahay ku guuleeye, kooxdeeduna ay garatay markii dambe in la abaalmariyo, waan ku guuleystay jaaisada best actorka filimka. Marka dee dadkii sidaa ay jeclaa, waxaan ogahay inay ku noqonayso inay la yara yaabaan go'aanka degdega aan qaatay, laakiin waxaan ogahay inaan go'aankii ugu saxsanaa iyo waqtigii ugu munaasibsanaa aan qaatay go'aanka. Aanan ahay weli nin ku dhex jira dadkiisii, ku faraxsan dadkiisii, la jooga dadkiisii, oo ma garanaysaa, dee sidii hawshii wada keliya tani jiritaanka joojiyey.
Waa si wanaagsan, maasha Allah. Kolley waxyaaba badan oo bulshada iyo dadkaba ka dhex guuxayay kolley waad ka shaafiday badankoodii, maasha Allah. Midiyo sidii hore maaha.
Sidii hore maaha.
Sidaa aawadeed ba waxay nagu kaliftay inaan runtii aan soo shaacino dadka la soo wadaagno In maxay ahaday, maasha Allah, uu Aamiin isagu markii horena ay ku dhalatay oo dadku dhiirigeliyeen inuu jaan noqon karo, heer wanaagsanna uu ka gaadhay.
dadka aan la wadaagno, si fiican.
Maantana isaga ay ku dhalatay, dad badanna ay kula teliyeen, dhalinyaro badanna ay kula talisay inuu runtii ka fadhiisto. Maasha Allah, fikirkaagana mar kasta inaan lagu tixgeliya way qurux badan tahay, annagoo ka xun oo laakiin ku jeclayn, balse haddana maadaama fikirka aad qaadatay, bal fikirka iyo wejiyada kale aad la timaado.
Insha Allah.
Insha Allah waanu kula jaan qaadi doonaa, waanu kaa warhayn doonaa, fikirkana si fiican ayaanu kula qaadanay. Waayahay.
Si fiican.
Wixii aragtiya kale iyo wixii hadallo kale aad qabtaan, kulley Facebookiisana halkan aan idiin soo dhigi doonaa, Aamin Saxadiid, halkaasaad kala xiriiri doontaan, halkaasaad fariimaha kula wadaagi doontaan. Intii ku xidhanna waa halkeeda. Aamin, hal iyo laba erey gabagabaa maxaad sii oran lahayd? Ama kugu dhex guuxays leedahay Cawil ka tegey?
Aad baan idin jeclahay dhammaantiin. Waxaan salaamayaa walaalkay Halabar Cawil Bile, waxaan salaamaya walaalkay Cabdirasaaq, waxaan salaamaya walaalkay, walaashay Lucky Show. Tiimkan oo dhammaystiran waa tiim walaalahaya. Annagu haddaan reer Hargeysa nahay, waxaana lagu yaqaanaa is-ixtiraamka, jacaylka, niyad wanaagga. Waxaan salaamaya dhammaan youtuberada Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan salaamaya jilayaashii igu horreeyey ee mihnada jiritaanka ku dhex jira iyo youtubenimadaba. Waxaanan marnaba ka tegeyn oon duuduub ku salaamaya kooxdaydii maanta heerkan aan joogay soo gaarsiisay, kooxdaydii Dayax Show. Aad baan idin salaamaya, oon iminkana weliba xubin ka mid ahay oo Dayax Show ay tahay kooxdaydii. Waxaa kaloon salaamayaa faamiligeyga qurux badan, wanaagsan. Waxaan salaamayaa, dee waxaa laga yaabaa dad badan oo haddaan idhahdo dadka mid baan salaamaya inay kala duwan yihiin, inay aad u bataan dadku. Hooyadii baan salaamaya, waxaan salaamayaa walaashay. Marka walaal la idhaahdo walaashay, walaashaan ugu jecelahay. Hooyadayn baan ii dhaline, laakiin ta hooyada ii dhashay ayay ila mid tahay. Walaashay Nimco Saleebaan baan salaamayaa. Oo waxaan salaamayaa oo kale walaalahayga. Nimco Saleebaan waxa weeyaan waa walaal ila talisa, inta badan horumarkayga jecel, in badan aan isdhex galno. Waxaan salaamayaa Xamdi Qurxunaag, waxaan salaamayaa Subeer, waxaan salaamayaa dadkaygii oo dhan, waxaan salaamayaa bahda faamligayga oo dhan. Aad baan idin wada jeclahay dhammaantiin. Dawaka.
Waa ha socota hawshu, loo kala bixi maayo. Horta hadday dad badan waxay arki jireen fanaan fanka ka fadhiistay, abwaan
Jilaa fankii ka jilaa jilitaankii ka fadhiistay.
laakiin maanta waxaa Halkan maanta channelka uu noqonaya channelkii ugu horeeya laga baahiyo jilaa jilaalnimadii Waa kow.
jilaa ka fadhiistay.
Sidoo kale wuxuu noqon doonaa Aamiin mar qura jilaayada hawada laga waayaa, dadna saasaa lagu dareemay inay jilaanimada ka baxeen. Qofkii ugu horreeyay ee bulshadii ku xidhnayd inuu raali geliyo oo intay isweydiin lahaayeen hal mar qura inuu shaafiyo, yidhaahdo walaalo dee ii soo duceeya.
Si fiican.
Taan horta waan kugu mahad celinaynaa. Qof kasta oo la jecel iyo dadka wax u soo gudbiyana marka uu ka fadhiisanayaa bulshadiis intay isweydiin lahayd, aragtiyo kala duwan oo qaldan qaadan lahaayeen, inuu qanciyo sidan oo kale usoo hor fadhiisto waa ay qurux badan tahay. Ma kuu qorshaysan tahay, Aaminow, meel kale aad ka baahisay insha Allah haddii la yidhaahdo oo dadka aad uga sheegto inaad ka fadhiisanayso ama aad hawshan aad ka fadhiisatay aad kusii baahinayso?
Waxa weeyaan horta waxaa jirta hadba su'aalaha waxay ku xidhan tahay hadba anigu maanta waxaan aaminsanahay Cawil Bile in dee su'aalihii dadka ka dhex guuxay intoodii ugu fiicnayd uu weydiiyey, intoodii ugu wanaagsaneed xulka hayn aan ka jawaabay, sidii Ilaahay ugu ogaaya dareenkayga ku jirayna aan uga jawaabay. Waxaan ballan qaadayaa haddii su'aaluhu su'aalahan ay ka bataan oo waxyaabo kaloo leedhaa, waxyaabo kala soo baxay oo sidan iyo sidan, adugu dee miidiyu iska hol badan yihiin, inaan mar labaad isku soo noqon doono anigii Halabuur oon bal dadka mar kale la hadli doono, aan u sheegi doono fariimaha aan idin hayno.
Haddii Ilaahay Waa siday tahay. Markaa haddaba wixii aragti ah xagga hoose nagula wadaagi doontaan oo commentiga nagula soo wadaagi doontaan insha Allah.
Commentiga nagula wadaagi insha
Mar kale haddaad jeclaysataan Aamin waan idin horkeeni doonaa. Wixii su'aalaad filanaysaanna waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan idin leenahay sidaa iyo nooli kulanti.